Musharax xildhibaan Muna Cabdulaahi Xaaji Xuseen oo ka sharaxan urur siyaasadeedka KAH ayaa xafiis cusub waxay ka furatay xaafadda Dayaxa ee magaalada Boosaaso, xilli uu meel wanaagsan marayo ololaha doorashooyinka qof iyo codka ee golayaasha deegaanka Puntland. Furitaanka xafiiskan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, hogaanka xubnaha iyo musharaxiinta urur siyaasadeedka KAH ee magaalada Boosaaso. Musharax xildhibaan Muna Cabdulaahi Xaaji Xuseen ayaa ka hadashay madasha furitaanka xafiiskan cusub ee xaafadda Dayaxa ay uga furtay urur siyaasadeedka KAH, kaas oo lagu dardargelin doono howlaha urur siyaasadeedka KAH ee ololaha doorashada.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta caawa halkan igala soo qayb galay, wasiirada, dhallinyarada, haweenka guud ahaan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintan qiimaha iyo sharafta badan oo munaasabadan igala soo qayb qaatay, in badanna garabkayga soo taagnaa, sababna waa inaan halkan imaado. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa shacabweynaha xaafadda Dayaxa iyo magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaa inoo ballana Boosaaso oo qurux badan, Boosaaso oo wada nal ah, Boosaaso oo nabada, Boosaaso oo nadaafad leh. Insha Allah waxaan rajaynayaa magaalada Boosaaso haddii aan ku guulaysto inaan wax badan ka qaban doono. Labada seejo aan ka sharaxnahay waa Xaaji Mire iyo maxkamadda. Shacabka reer Boosaaso waxaan uga baahanahay codkiina marti idinka ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhankooda, wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland Caashe Siciid Aw Muuse iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa sheegay in musharax xildhibaan Muna Cabdulaahi Xaaji Xuseen ay mudan tahay in loo doorto golaha deegaanka degmada Boosaaso, iyagoona ugu baaqay bulshada inay codkooda siiyaan.
Taaganahay xaflad furitaanka xafiiska Muno Cabdulaahi Xaaji Maxamuud oo xildhibaan Muno oo ka tirsan musharaxiinta xisbiga ka uga tartamaya degmada Boosaaso ee golaha deegaanka. Muno waxay muxuu ahay seejadeedu taallaa Xaaji Mire iyo maxkamadda inta u dhaxaysa. Dadweynaha aaggan ama dadka ku sugan labada goobood waxaanu ka codsanayna inay codkooda ku biiriyaan, siiyaan Muno Cabdulaahi Xaaji Maxamuud, si iyaduna ay u metesho, muxuu ahayde, waxna ugu qabato, had iyo jeerna u qareento aaggaa laga soo doortay. Muno waxaan rajaynaynaa, xafiiskeedii baanu joognaa, xafiis aada u qurux badan, meel santara ku yaalla oo magaalada wadnaheedii ah. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo in Ilaahay muxuu ahayde garab qabto. Annagu ka urur ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu Muno isdhinac taagno, sida iyada iyo gabdhaha kale ee u tartamaya golaha deegaanka degmada Boosaaso saaraynaa in aanu muxuu ahay isgarab taagno.
Faraxsannahay, bogaadinaynaana dadaalka iyo ololaha ay wado musharaxadda Muna Cabdulaahi Xaaji Maxamuud ee degmada Boosaaso oo maanta xafiiskeeda aan kusoo booqanay. Waxaan u rajaynayaa guul. Qof dhallinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahana oo kaalin weyn ka soo qaadatay maaragtay qaybo kala duwan oo shaqooyinka ka socda degmada Boosaaso. Xisbiga Kaah wuxuu soo bandhigay dad maaragtay dhinac walba maaragtay ka dhammaystiran runtii, Munana ay ka mid tahay oo haddeer maaragtay xafiiskeedii maanta furtay, daah furtay, ololaheediina bilowday.
Cabdirasaaq Cabdallah Faamos, raadiya telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.